Gordhow waxaa degmada Xamar Jajab, gaar ahaan waaxda afraad ee Jenaraal Daa'uud, waxaa dil loogu geystay, Allah u naxariistay, Fowsiyo Cali Xaaji Shirwac. Dilka Fowsiyo ayaa u geystay seegeeda oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Dilka Fowsiyo ayaa imaaday kadib markii Cabdiraxmaan iyo Fowsiyo isku dhac dhanka iyo qoyska. Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan ayaa dilka Fowsiyo u adeegsaday mindi. Qaybo ka mid ah jirkeeda Fowsiyo waxaa ka muuqdo dhaawacyo u geystay Cabdiraxmaan. Ugu dambeyn way geeriyootay Fowsiyo. Allah u naxariistay Fowsiyo Cali Xaaji Shirwac ayaa ifka kaga tagtay shan caruur oo u haysay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ah ninka dilka u geystay Fowsiyo. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxaa gacanta ku dhigan ninkii dilka u geystay xaaskiisa. Cabdiraxmaan ayaa xilligan wuxuu ku jiraa gacanta laamaha amniga, waxaana baaritaano ay ku wadaan sababihii ka dambeysay in Cabdiraxmaan uu dil u geysto xaaskiisa. Sidoo kale Fowsiyo ayaa xilligan meydkeeda wuxuu yaalaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho. Qoyska Fowsiyo oo aan la hadalnay ayay ka gaabsadeen in warbaahinta ay faahfaahin ay siiyaan, balse waxay tilmaameen in ay cadaalad ay u raadinayaan Allah u naxariistee Fowsiyo Cali Xaaji Shirwac. Dilkan oo ka dhacay gudaha degmada Xamar Jajab, gaar ahaan waaxda Jenaraal Daa'uud, ayaa dadka deegaanka waxay ku noqotay ama kaag iyo layaab. Balse dilkii maanta ka dhacay gudaha degmada Xamar Jajab ayaa ah dil aad loogu argagaxo. Laamaha amniga ayaa waxay baaritaano xoogan ay ku wadaan ninkii dilka u geystay xaaskiisa oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud.